Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtid, waa saaxiibkiin Xasan Sooy. Channelkan waa Soya Films Channel. Maanta waxaan idin hayaa marti cusub, weliba qofka cusub channelka. Haddana maanta kadib balse aad ku cusbanaan doonin oo idinla sii shaqeyn doonto, mar walbana idinka soo hormarqon doonto. Yaabaa qoftaas ma taqaanaan? Waa Farxiya Muxyidiin, Farxiya Zona. Qoftaan aad ujeedaan waa qof kale maahan, waxay kusoo biirtay channelkaas. Aad ogtiin maalmaha channelka waxaan ku wadnaa kordhin dhinaca shaqaalaha channelka ah si aan u sameyno horumar. Waa tahay, maalin hore waxaan soo kordhinay Jokers team, sidoo kaleeto Cumarinho, shaqaalihii hore oo aad taqaaneen channelka oo shirkadda marka horeba ka shaqeynaya, iyo weliba maanta oo aan idin wadno Farxiye Muxudiin, Farxiya Zona, oo ah qof saxaafad ah, laakiin idaacad aad ku taqaanaan, balse aan hore ugu baranin muuqaal iyo inay soo hor fariisato channel. Channelkii soo fariisanaysa uu yahay channelka ugu horeeyay, Soya Films Channel, laakiin muhiimadda ay tahay in ay ka shaqeyso qaybta kale turjumaadda ee Soya Films. Waa tahay Farxiya, bal inta aanan gudagelin barnaamijka aan maanta wadno, cinwaankiisana aanan ku dhawaaqin, reer Soya maxaad leedahay?
Reer Soya waxaan leeyahay, waxaa tihiin tiim qurux badan, waxaa tihiin dad wanaagsan oo mar uun inaan kasoo dhex muuqan doono aan ku hamin jiray. Inkastoo aan ebel turjumaadka ah ahay, haddana turjumaadka aan kasoo gudbay. Jaranjar see u kala koreysaa loo kala koraa. Hadda waxaa jira dad hore codkeyga u aqaan jireen, laakiin muuqayga aan aqaanin. Muuq iyo codkii aan isku darsaday. Marka reer Soya waxaan leeyahay wada shaqeyn wacan. Aan soo dhaweynaya.
Waa tahay daawadayaal, saad ogtihiin waxaan annaga markaan soo fariisano, weliba anagoo laba qof ah, inta badan waxaan ka hadalnaa mawduuc cusub. Maanta waxaan idiin wadnaa waxaad ku farxi doontaan. Waxaan idiin wadnaa sheeko idiin cajiib geliso oo aad la dhici doontaan, arrin aad in muddaa naga sugaysay in aan idiin soo bandhigno amaba aan bilaawno. Waa tahay Farxiya, maxaan maanta u wadnaa dadka?
Maanta waxaan u wadnaa dadka jadwal cusub ay ku farxi doonaan, ay ka bogan doonaan, ay usoo xaadiri doonaan jadwalkaasna waqti walba, qayb walba markii xilligeeda la gaaro.
Waa tahay daawadayaal, waxaan maanta idiin wadnaa, sida Farxiyo Zoone idiin sheegtay, jadwal cusub oo hadda kadib aad kula socon doontaan channelka. Jadwalkaasi oo ku saabsan sida aan wax usoo bandhigi doonno iyo weliba programyada hadda kadib aad nooga tashan doontaan. Sidaan ognahay, isbuuca wuxuu ka kooban yahay 7 maalmood. Toddobada maalmood way kala duwan tahay. Toddobadaas maalmood ayagoo kala duwan, haddana waxaa kaloo loo baahan yahay programyada aad daawanaysaan oo channelka ka sugaysaan sidoo kale inay kala duwanaadaan.
Inay kala duwanaadaan.
Waayahay, inta badan waxaan umalaynaa Soomaalida marka ay shaqogalayaan waxay tusaale inta badan afka ku dhuftaan maalinta Sabtida.
Aa, Sabtida.
Waayahay, aan ku bilowno jadwalka cusub ee Soya Films Channel ee idinkugu talagashay. Hadda kadibna aad si toos ula soconaysaan. Maalinta Sabtida ah ayuu ka bilaaban doonaa jadwalka. Jadwalkaasi oo ku bilaaban doono programka maalinta Sabtida aan idinkugu talagalnay. Okay, waayahay, maalinta Sabtida ah, Farxiyo Zona, Soya Films Channel jadwalkeeda muxuu noqon doonaa? Maxaa program ay dadka naga sugi doonaa?
Maalinta Sabtiga wuxuu noqon doonaa jadwalka maalin qurux badan. Waa maalinta jokeriska. Waxaa laga yaabaa dadka in ay maalinta jokeriska haddii ay maqlaan kolley jokers maxaa laga wadaa in ay leeyihiin. Jokeriska waa laba gabar oo walaalo ah oo hadba aan la kala aqoonsan doonin. Idinkama hor dhici doono kolley, iika idin soo hor fadhiisan doono, magacahoodana waxay kala yihiin.
Diyaa iyo Samiixa. Waa tahay, Diyaa iyo Samiixa horaan idin bara daawadayaal, waa daawateen, waa gabdho qaab joker isu sameeya, kadibna rabnaa inay kusoo kordhiyaan channelka programme cusub oo joker ku saabsan. Inta badan daawadayaal, jokerska adduunka waxaa lagu yaqaanaa qof yani wejigiisa sida jokerka u sameeya bedelan, dadka qosliya, program qosl badan sameeya, wax badan sameeya, ficilo sameeya lagu qoslaayo, balse aanan hadlin, laakiin waxa aad daawanayso uu yahay weliba silence movie aad ku qoslayso. Waa tahay, waa mahadsantihiin. Waa tahay, Sabti haddii laga yimid, maxaa xigaa? Axadee caddee, maalinta Axadda maxaan u haynaa oo program dadka oo ay nooga tashanayaan, Farxiiso?
Maalinta Axadda waxaan u haynaa program aad u muhiim ah oo hadba aragtiyadooda ku duwan oo qoraalada xataa qof walba wuxuu uu taalantigiis uu hayo soo gudbin karo oo looga soo sameynaayo. Waana short films. Short films inta badan waxaa laga sameeyaa Aragtiyaha dadweynaha, dhacdooyinka, qisa markaas dhacday xanuun badan oo aad aragto kale, sidii marba waxaa laga sameeyaa.
Dhacdooyinka.
Hadda wixii aad soo codsataan idinkaga sameyn doonaa, aad la kulantaan ama wixii annaga aan la kulanno. Maalinta Axad waxaa naga sugi doontiin short films.
Waa tahay, short film waad nagu taqaanaan, waadna daawan jirteen, waadna arki jirteen. Hadda ugu dambeysa inaan soo saarno short film oo magaciisu yaraa Dulmitry. Waa tahay, maalinta Axaddan insha Allah waxaad sugi doonaan habeennimo Isniin soo gelayso, marka saacadda ku beegan tahay 8:30 ama 2 saac habeennimo, sidaad u taqaanaan.
Short film soo ma?
Short films.
Waayahay, inaad bogan doontaan rajeynayna channelkan aad kaga xidhna doontaan maalintaas Axadda, inaad daawan doontaan habeenka Isniin soo gelayso short filmkaasi. Waayahay, Axad marka aan ka nimaano, Farxiyo Zona, maxaa xiga jadwalka Isniinta oo dadka ay naga sugi doonaan oo sidoo kaleeti ay nooga tashan doonaan?
Jadwalka Isniinta waxaan dhihi karaa dadweynaha dhan oo lafdhabar u noqon doonaa. Jadwalka Isniinta waa jadwal aad muhiim u ah.
Haye, muxuu noqon doonaa?
Wuxuu noqon doonaa la talinta dadweynaha, ha noqoto wiil, ha noqoto gabar, ha noqoto qof weyn, ha noqoto qof yar, waa la talin doonaa. Aragtiyadahoodana waxay kusoo gudbin doonaan nambarka shaashada ku qoran. Haddii ay cod soo duubi lahaayeen, haddii ay soo duubi lahaayeen, maxaa la lahayay, video, haddii ay qoraal ahaan soo gudbi lahaayeen iyo haddiiba live inay usoo galaan callka ay rabaan. Jadwalka maalinta Isniinta waa sidaas, wuxuuna qabsoomi doonaa saacadda 11-ka dhanka Afrikada eh. Qofkii isku tashan inuu macnaha inuu call uga qayb qaato barnaamijka waan soo dhaweynaynaa.
Waa tahay daawadayaal, sidaad maqasheen, maalintaas Isniinta waxaa jiro barnaamij la yeera barnaamijka la talinta dadweynaha iyo Soya Films Channel, oo weliba si live loo qaban doono, videogiisa oo completely aan habeenkii soo dhigi doono qadka. Balse runta ayaa waxay tahay, haddii aad doonayso in barnaamijkaasi qayb aad ka dhaqato oo aad nagula talina amaba adiga aad tala wado, waxaad kusoo gudbin kartaa fariimahaaga WhatsApp numberka shaashada ku qoran. Waxaadna kusoo gudbin kartaa siyaabo kala duwan, haddii qaab video uu yahay, haddii qaab cod uu yahay, haddii aad fariin qoraaleed kusoo dirayso iyo haddiiba xilligaasi aad soo xaadirayso si live oo aad call nagu soo wicayso. Waana maalinta Isniinta galabnimada 11 sac marka ay tahay amaba 5-tii galabnimoa ee saacadda Afrikada Bari sidaan u malaynayo ayaad nooga tashan doontaan maalintaasi Isniinta ah. Waxaan idin leeyahay jadwalkaasi ila socod wanaagsan, waana barnaamijkii la talinta Soya Films Channel iyo dadweynaha dhammaan. Waayahay, Isniin haddii laga yimid, waxaa xigta Talaado. Maxaa noo xiga?
Talaado waxaa xigi doona inta badan maalinta Talaadada programkeeda way ku yartahay YouTube-ka. Waxaa waaye falaqeynta arrimaha aflaanta.
Oo YouTube-ka dhanba?
YouTube dhanba wax ka faalooda
Inta badan, okay, haye.
Falaqeynta aflaanta, aflaan markii la dhahana qof oo khabiir ku ah oo bartay ku wanaagsan. Hadday noqon laheeday aflaan Hindi ah, aflaan Maraykana, aflaan Soomaaliya, Carab, Talyaani, kolley meel la den doono ma jirto. Maalinta Talaadada waxaad si fiican uga bogan doontaan falaqeynta aflaanta.
Waa tahay, hal iyo laba haddii aan ku daro arrinka aflaamta, daawadeel, sidaad ogtihiin, Soya Films waxay ka shaqeysaa inta badan arrimaha aflaamta, haddii ay tahay aflaam qalaadeed ay qabtaan, ay turjumaan, ay af Soomaaliya u bedelaan, iyo haddii ay tahayba iyagoo markaas soo sameeya filimo gaagaaban iyo filimo dhaadheer, sidaad mar walba daawataanba. Waa tahay, maadaama aan nahay bar entertainment ama madadaalo ah, dhin walbana ka ah madadaalo, waxaan rabnaa in maalintaas Talaadada aan dadka uga faa'iideyno aflaam maxay tahay, kusoo qaadano sidee loo sameeyaa aflaamta, sidee loo turjumaa aflaamta, sidee loo sameeyaa short film. Waxaa jira dad fara badan oo dhalinyaro ah oo meelo kala duwan joogo, gobolo jiro, adduunka jiro, jecel inay soo saaraan aflaam Soomaaliyeed, balse aan fahamsaneyn meesha laga maro, talentina laakiin u baahan in wax yar loo taabtaabto. Waxaan idiin sheegi doonaa marka maalintaas idiin falanqeyn doonaa Talaadada ah falanqeyn ku saabsan arrimaha aflaamta. Maalin waxaan ka hadli doonaa turjumaad, aan falanqeyn doonaa sidee film loo turjumaa. Maalin waxaan falanqeyn doonaa sidee film loo jilaa. Maalin waxaan falanqeyn doonaa dhibaatooyinka filimada jilitaankeeda laga helo. Maalin waxaan falanqeyn doonaa maxaa ku cusub arrimaha Bollywoodka, Hollywoodka, Tollywoodka iyo weliba Sollywoodka. Waa tahay, marka maalinta Talaadada waxaa si toosa jadwalkeena uga bogan kartaan programka loo yaqaano arrimaha falanqeynta aflaamta. Waa tahay, haddii aan ka nimid Talaado oo tahay arrimihii aflaamta dal iyo dibadba, Arbaca noo xigto.
Arbaco.
Waa tahay, Arbacada, maalinta Arbacada maxay dadka naga sugayaan oo programa Zonay?
Maalinta Arbacadana kolley programkaas waa cusub yahay. Weli YouTuber inta soo fadhiisto programkaas oo kale ka hadlayo ma arkin. Programkaas isagana kolley waa ka heli doontiin, waa toddobaadkii tegay youtubereyga hadba fanaan hadduu noqon lahaa, hadduu reactiono noqon lahay, hadduu kii ahaan lahay weriye amba channel oo kii iska maxaa la idaacado ay leeyihiin. Toddobaadkii tegay wixii YouTube-ka ka dhacay oo idil oo barta YouTube-ka lasoo geliyey ayuu noqon doonaa. Kolley waxaa la dhihi doonaa maxaa ka galay YouTube-ka toddobaadkii tegay, maxay u falaqeynayaan? Waxaa jiro wax aad ka heshay laakiin wax kuu soo celiye aa jirin. Waxaa jiro wax aad la yaabtay oo xumaan kula noqday amba aad amkaag kugu noqday oo qof ka hadlo aan la ahay.
Koley maalinta Talaadada.
Ha, sidoo kale hal ay laba aan ku daro, waxaa dhici karto in ay jirtay arrimo youtuberada qaar reactionadooda ay ku degdegeen ama xog sax ayagoo keeni ay kasoo hadleen. Marka toddobaadka annaga waxaan isku dayaynaa in arrintaas aan si fiican uga soo fiirsano, xog dhabana aan kasoo gudbino. Marka maalintaasi waxaan leenahay sooma Arbacada waxaa laga hadli doonaa toddobaadkii tagay, arrimihii toddobaadkii tagay ama dhacdooyinkii YouTube dhexdiisa ka dhacay toddobaadkii tagay, ama qosol ama murugo amaba waxay ahaataba. Waa tahay, aan ka nimaadna haddana maalinta Arbacada. Maalinta Khamiista ay bilaabanaysa masiinada dadweynaha.
Maalinta Khamiista ee bilaabanayso masiinada dadweynaha wuxuu noqonayaa barogaraamka layaabka dunida amba layaabka caalamka. Hadba meesha waxaa dhaco maalin kasta wax la yaabaa dhaco.
Sax wa.
Haddana YouTube soo qaato ama qof ka hadlo ama channel ka hadlo ma laha. Maalinta Khamiista ah waxaa laga hadli doonaa layaabka dunida. Hadba wadankuu doonaa ka dhaco, hadba hadduu doono Soomaaliya ka dhaco, waa la socon doontaa.
Muhiimaddu waxay tahay maalinkaasi Khamiista ah inaad daawan doontaan programka loo yaqaano Layaabka Dunida. Mayaaba Ilaahay waaye. Okay, aan ka nimaadno Khamiis. Khamiis waxa xigta Jimco oo iska ah maalin damaashaad iyo raaxo. Bal ka waran maalinta Jimcaha ah? Badanaa maadaama dadka ay guryaha ku sugan yihiin inta badan ee TV-yada iyo YouTube-yada indhaha lagu hayo, maxay jecel yihiin oo adinkana reer Soya Films ahaan aan ugu talagashan in maalinkaas Jimcaha programmaha loo soo jeedo?
Maalinta Jimcaha jadwalkeeda aad ayuu qurux badan yahay. Hadba qofka markuu nasanayo wuxuu u baahan yahay wuxuu uu ku habsaamo ama uu fiirsado, uu maskaxda ku dugsado. Dadku waxay u kala baxaan, qaar way dalxiisaan, dalxiis ay aadaan.
Si fiican.
Qaar guryahooda iskaga nastaan oo maalmaha shaqada ka badatay way iska seexdaan. Hadba haddii aad jiiftid, aad nasanaysid, waxaa u baahan tahay waxa aad ku mashquusho, aad intii hurda kaa qabta aad kusii maaweesho.
Madadaalo.
Madadaala u baahan tahay. Marka maalinta Jimcaha waxaan usoo gudbinaynaa fanka iyo suugaanta.
Waa gartay.
Waxaana ku casuumi doonaa istuudiyaha fanaaniinta Soomaaliyeed, hadduu ahaan lahayd dumar, haday ahaan lahayd rag. Waan kusoo dhaweynayaa, si toosna waan idinkugu soo gudbin doonaa.
Waa tahay daawadeel, haddii aan wax yar isku daya arrinkaas inaan idiin diraan diryaamo si fiican idinkugu fahamsiiyo. Waxaa laga wadaa maalin walba oo Jimcaha stuudiya Soya Films waxaa lagu casuumi doonaa fanaan, fanaankuu doonaha ahaado. Waxaana ka wareysan doonaa arrimaha fanka iyo sugaanta iyo weliba taariikhdiisa iyo weliba heesihiisa quruxda badan inuu markaa halkaas kusoo gudbiyo. Waa tahay daawadayaal, jadwalkii Soya Films aan ugu talagalnay inaan idinla wadaagno waa kaa. Maalinta Sabtida ilaa iyo Jimcahana, 7da maalmood ee isbuuclahana, sidaas ayaad kaga bogan doontaan Soya Films channel. Jadwalkeena cusubna sidaasuu noqon doonaa. Waxaana rajeynaya inaad ku xirnaataan channelka. Haddii aad ku cusubtaan, waxaa idin leenahay fadlan subscribe saar. Sidoo kaleetay waxaad videoga saartaa like, la share garay asxaabtaada. Waa tahay, waxaan idin leenahay aniga iyo walaashay Farxiyo Zona sidaas iyo nabadgelyo.